Wadada dhammaystira, wadaagsi ku dhereeriyo noo dhammaystira. Wadada dhammaystira, wadaagsi ku dhereeriyo noo dhammaystira. Garacada kadiyo dhumcdiyo kaabayaasha noo dhisa, wadada dhammaystira, wadaagsi ku dhereeriyo noo dhammaystira. Wadada dhammaystira, wadaagsi ku dhereeriyo noo dhammaystira. Garacad, Garacad, Garacad badayo dhulkaba dalxiisku dhoobanyi, dhex mushaaxayaan xeebaha, dhex mushaaxayaan. Garacad, Garacad, Garacad badayo dhulkaba dalxiisku dhoobanyi, dhex mushaaxayaan xeebaha, dhex mushaaxayaan. Puntland waa dhulkayga hooyo, waana dhaxal awoowe. Puntland waa dhulkayga hooyo, waana dhaxal awoowe. Dhallaanka ku toosiyo, dhammaan u muujiyo, udhiga aqoonta, udhiga, udhiga aqoonta, udhiga lagu dhaato weeyaane, udhiga aqoonta, udhiga. Puntland waa dhulkayga hooyo, waana dhaxal awoowe. Puntland waa dhulkayga hooyo, waana dhaxal awoowe. Dhallaanka ku toosiyo, dhammaan u muujiyo, udhiga aqoonta, udhiga, udhiga aqoonta, udhiga lagu dhaato weeyaane, udhiga aqoonta, udhiga. Garacadda walbaba barwaaqa, dhudhubadiya kaymaha, coodka dhex jiife, ciideena dheefiyo noo dhex jiife. Coodka dhex jiife, ciideena dheefiyo noo dhex jiife. Garacadda walbaba barwaaqa, dhudhubadiya kaymaha, coodka dhex jiife, ciideena dheefiyo noo dhex jiife. Coodka dhex jiife, ciideena dheefiyo noo dhex jiife. Garacad, Garacad, Garacad tacabkiyo dhaqaalaha hoositaad u dhugataan, dhidibada u taagtaan, ubadida dheeliga.
Puntland, isimadii Puntland intoodii ugu muhiimsanayd gobolkan Mudug iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo hoggaaminahaya, ganacsatadii sababtay meeshan badda dhexdeeda inaan isugu nimaadno, aqoon-yahanada dabadda iyo gudahaba isaga yimid, sabadoonnada iyo nabadoonnada, dhallinyarada ee gobolka Mudug ka timid, saraakiil ciidan nooca yihiinba, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaannu maanta hadda meeshaa Isugu nimid waa dekeddii Garacad dhexdeeda oo hadda ay rabaan boqorradu inay kana duceeyaan maalgashayaashii halkaas soo gaarsiiyeyna ay ruuxoodana xasuusna u sameeyaan, intooda kalena ay tahay welcome, soo dhowaada, hala dhammaystiro.
Maanta saad aragtaan waxaa daaqadoodii tijaabiyey, quwaddoodii tijaabiyey, xooggoodii tijaabiyey, maalkoodiina tijaabiyey dadweyne Soomaaliyeed oo meel kasta iskaga yimi, ayna hormuud u yihiin guddida runtii Wadaagsin oo shaqada inteeda badan wadda. Waxaan rajaynaynaa insha Allaahu inay shacabka Soomaaliyeed kulligood ku daydaan oo maanta ay arkaan inay ka faa'idaysan karaan horumarka dalkooda, midnimadooda iyo qarannimadooda intaba iyaga u baahan tahay, cid kale aan u baahnayn. Waxaan boorinayaa dhammaan maalgashadayaasha Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan runtii dhismaha dekedda Garacad. Waa deked Soomaaliyeed, waa deked la wadaago, waa deked aan qof gaar u leh aan ahayn, laakiin ay tahay mid ay ku wada danaysanayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Saan dareemayno, kaabayaasha dhaqaaluhu waxay qayb ka yihiin horumarka bulshada, waxay qayb ka yihiin in laga baxo saboolnimada, waxay qayb ka yihiin inay ummaddu la timaaddo wacyigelin fiican iyo aragti fiican iyo horumar fiican iyo inay tiknolojiyada caalamka ka faa'iidaystaan. Intaba waxaa qayb ka ah horumarka iyo dhaqaalaha oo kora. Maantana dekedda Garacad arrintaas ayay mid ka tahay.
Waxaan salaamayaa guddiga halkan hawsha baaxadda leh ee dekedda Garacad ku howlan iyo deegaanka faraha badan ee aanu ilaa shalay soo maraynay oo sida sharafta leh noo soo dhoweeyey. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaa muuqata runtii waxa weeye natiijo aad iyo aad u wanaagsan. Hadda waxaanu taagannahay dekedda cirifkeedii oo waxa weeye meeshii hadda waxa weeye ay noqon lahayd tijaabadii ugu horraysay meeshii laga dhigi lahaa. Waxayna noqonaysaa insha Allahu deked ku soo biidhay dekedaha Soomaaliya oo ay dhiseen dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaanu soo jeedinaynaa dadka ganacsatada ahi waxa weeye oo dhaqaalaha haystaa cid walba inay ku soo dhiirato inay ka qayb qaadato. Anigu ka xildhibaan ahaan, dhinaca kalena ganacsadaan ahay, waxaan halkaan u imi inaan ka qayb qaato insha Allahu.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaannu soo booqanno mashruucii ugu weynaa oo Soomaaliya dadka shacabka ay ka hirgeliyaan, ahna kaabayaasha dhaqaalaha, waxyaabaha aad u bilaya bulshada nolosheedana ka qayb qaadanaya, hadday tahay xag dhaqaale iyo xag ammaan iyo xag horumar intaba. Waxaana leehay raggii halkan iyo hawshaan u dhaqaaqay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo. Ummadda il bay u fureen nahay isku dayasho ah, laakiin hal mashruuc inaan la wada samayn ee daraasaad la sameeyo oo mashaariicda aynu u baahan nahay maalinba mid aynu ku dhaqaaqno, innagoo iskaashanayna dhammaanteen, mashruucaana aan hirgelinno oo aan fulinno. Waxaadna ogaataan, wax mashruuca oo inoo hirgelaya ma jiraan haddii aynan ammaan iyo kala dambayn jirin. Waa in marka ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay u guntataa sidii dalka loogu soo celin lahaa ammaan iyo kala dambayn iyo dawladnimona xoog leh. Waxaana rajaynayaa hawshaa inaynu kulligeen u guntanno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Marka ugu horraysa waxaan salaamayaa ugu horrayntii isimada Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Islaam Bashiir, garaadka, fiqiga, amiirka iyo dhammaan suldaanka iyo isimada kale oo sharafta loo yimid, dadweynaha sharafta leh, shirkadda, guddiga shirkadda ee Wadaagsin, dadweynaha degaanka degan iyo dhammaan ummaddan. Aniga oo ah la taliyaha madaxweynaha Puntland, marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha halka jooga inaan salaan uga wado madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan jeclahay ugu horrayntii inaan bogaadinno hawshan quruxda badan, dekedda Garacad oo dhismaheedu meel wanaagsan marayo. Sida aad arkaysaan, runtii dekeddatan meeshii laga soo bilaabay iyo meesha ay maanta marayso, iyo weliba inay mid isku tashi ah oo dadka deegaanku ay dhisteen oo shacabku dhisteen ay tahay, waa guul iyo farxad u soo hoytay dhammaan ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Waa runtii mid laga dheehan karo baawarka aynu leenahay, inaynu awood waxqabad leenahay, inaynu waxqabsan karno, inaynu dhisan karno mashaariicda caalamka ugu culus oo ugu waaweyn, maadaama ay deked runtii wax la dhiso oo ka culus aysan jirin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaynu mashaariic kale oo waaweyn oo ayraboorro caalamiya iyo wixii lamida ku tillaabsan doonno oo dhisan doonno, macdamaaba aynu ishubsannay inaynu awood waxqabad leenahay, waxqabsan karno. Waxaan jeclahay oo bogaadin weyn u dirayaa runtii shirkadda hawshaan qabatay, shirkadda Wadaagsin. Runtii waxay ummadda tuseen baawarka ummaddu leedahay iyo in wax la qabsan karo. Waa guul mar labaad u soo hoyatay Puntland iyo Soomaaliya dhammaanteed. Waxaan ku bogaadinayaa hawshaa ay qabteen oo wanaagsan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba, gaar ahaan shacbiga Puntland, u soo jeedinayaa in mashruucan laga qayb qaato. Meesha uu marayo waad u jeeddaan, maanta waa dhowdhow yahay, guul buu marayaa. Cid allaale iyo ciddii awood ay kaga qayb qaadata leh, dhaqaale ha noqoto, cilmi ha noqoto, maskax ha noqoto, abaabul ha noqoto, dhammaan in laga qayb qaato meel kastoo aynu joogno. Garacad waa meel maanta business u furan, waa meel runtii ummaddu degi karto, laga ganacsan karo, nooc walba looga ganacsan karo, oo runtii maantay dhismaysa oo cusub. Dekedda tan caalamiga ahi wax weyn bay inoo ku fadhidaa, marka in wax lagu darsado oo laga qayb qaato baan ummadda u soo jeedinayaa.
Maanta waxaa farxad noo ah halkan in lagu soo dhoweeyo isimada Puntland oo socdaal dheer u soo galay bogaadinta iyo inay kormeer ku sameeyaan halka ay maraysa dekeda Garacad, oo uu u horeeyo Boqor Burhaan iyo isimada kaleeto ee meelaha fog ka yimid. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Garacad, dhulkiinnii Jariiban, Garacad iyo weliba kambaniga shaqada waday ee Wadaagsan iyo dhismihii dekeda Garacad. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maantayto ay wax cad oo la taaban karo ay meeshii ka muuqdaan muddo yar oo kooban. Waxay ahayd sanad iyo bar ka hor markii halkan oo aan waxba oolin oo qalabkana uusa oolin, cidlo ah, aan intaan isugu nimid, saadaashayada ay ahayd inay deked noqoto. Nagu hogaaminayay garaadka iyo islaamku oo badda la dhagax dhigay iyo madaxweynihii Puntland Cabdiweli. Waxaa farxad labaad ii ah in bulshadu si isku tashi ah ay naf iyo maalba iyo xooggoodaba ugu hureen, dhaqaalahooda ay u geliyeen dhulkaas si ay ummadooda iyo awlaadooda mustaqbalka dhow u higsadaan horumar iyo nolol cusub. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu qayb ka yahay lahaanshaha dekeda Garacad. Waa deked Soomaaliyeed, waa deked muxuu ahaa Puntland, waa deked muxuu u dhexaysa ummadda Soomaaliyeed, nin maalgeliyey iyo nin maskax geliyey iyo nin muruqa geliyey iyo nin cod geliyey iyo nin muxuu ahaa rajada aanu ka qabno in waxa ka soo baxa uu ka macaasho intaba. Waa deked aanu wada leenahay, ha lagu soo dhowaado. Waxaan kaloo leeyahay iskaashigu haddii cududa la mideeyo oo caqliga la mideeyo, waxaa ka yimaada wax faagti ah oo la taaban karo. Isku tashigaas aadaan u bogaadinayaa. Waxaan soo dhoweynayaa muxuu ahaa cid kasta. Weli fari kama qodno faanoole, waa lasii dhaqaajin doonaa, dekadu way sii socon doontaa. Waxaan soo dhoweynayaa cid kasta oo weli ra'yi iyo fikir iyo maskax iyo maal intaba oo la diyaar ah dekeda Garacad iyo wadada ee dheer ee muxuu ahaa Wadaagsan intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.